Oo dadka yaa u sheegaya inaan ku jiro? Waa yaab.
Waa ku jirtaa, hadalkaaga wado.
Yaa.
Waa ku jirtaa, sheekada bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xarigga walaalkay Cabdimaalik Coldoon oo hadda dhowr beri xiran. Arrintaasi dhib weyn iyo murugo ayay igu haysaa. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyana inay ku hayso. Waxaa la arki jiray qof markii uu wax fiican qabto, qof markuu wax fiican qabto la abaal mariyo.
Mawduucaaga wado.
Qof wixii wanaagsanaa loogu bedelo xarig, wax la arki jiray maaha, waa wax nagu cusub.
Dadkaa kula hadlaya.
Coldoon waa nin Soomaaliya, wadaniya, ahlu khayra, dadka masaakiinta u gargaara, ummadda Soomaaliyeed gobonnimadeeda iyo muxuu ahaa midnimadeeda
B capital. B 4
iyo horumarkeeda buu ka hadlaa. Marka in loogu bedelo intaas xarig wax la yaab leh wey, waxaanu aragnoo maqalay maaha.
7 X. 7 X.
Waxaan u malaynayaa in la imtixaamayo. Waxaa la yidhaha qofka mu'minka ah adduunkaa lagu imtixaamaa. Anigoo ah Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa cidda xirtay oo aan u malaynahayo inay tahay maamulka Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa inay soo daayaan oo Xamar baa tagtay, walaalahaa baad la hadashay oo isla soo masawirtay, horumar Soomaali baad ka hadashay, markay farxeen baad la faraxday. Haddii wax qof lagu xiro maaha. Haddii la sii dayn waayo, waxaan rajaynayaa Mandela inuu noqdo Mandelihii Soomaaliya. Marka waxaan aada iyo aada iyo aada uga soo horjeedaa xarigga walaalkeen Coldoon. Waxaan hubaa dad badan oo aada u badan oo Soomaaliya inay arrintaas ka soo horjeedaan, ama ha joogeen dalka dibaddiisa ama gudaha ha joogeene, inay aada uga xun yihiin baan ogahay, sidaan aniguba uga xumahay arrintaa iyada ah oo ku dhacday ninkaas ehlu khayrka ah oo waddaniga ah oo Soomaali u dooda oo Soomaali aan kala xigsan. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed kulligood inay ka hadlaan xarigga Coldoon oo waa dulmiga. Haddii dulmiga haddaan ka aamusno, annagoo dhan baa waxaan noqonaynaa daalimiin. Ya dulmiga haddaan ka hadalno, annagoo dhan ba aan ka aamusno, annagoo dhan baa daalimiin noqonayna. Wixii qof qof baana dhibaata noogu dhacaysaa, wax noo soo hiilinayana ma leh. Waxaan xadiiska nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waxaa kaloo jira xadiis odhanaya akbar ljihaadi cinda Allah kalimatu lxaqi cinda suldaani jaa'ir. Qof suldaana ama madaxa oo ku joorfalaya ummadda in runta loo sheego, la yidhaha ka dah, waa joorfale. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa iyo Somaliland, arrintaa inay ka dhiidhiyaan, walaalkood u hiiliyaan, dulmiga ka dulqaadaan.
Haddii weeye anuu fawdo ma rabo, meeshaas maamul baa ka jira, muxuu ahaa nabad iyo haddii Alla kuu ron yahayay wanaag ku dhaqmahaya, inay ka codsadaan maamulkooda u tagaan, cidda xirtay u tagaan. Kolley nin madaxa amar bixiyey, ama waa ninka muxuu ahaa hay-adda muxuu ahaa tasirdoonka xukuma, ama waa kan booliiska xukuma, ama waa wasiir, in loo tago la yidhaaha adeer uga cali, ninkan xaqdaraad ku haysataaye iska sii daa, iyadoo bilatihi iyo axsana oo aan ahayn muxuu ahaa dagaal iyo mudaharaad iyo wax lamid ah. Haddii dhagaha laga furaysto, dhagaha haddii laga furaysto halkaa qofoo la dulmiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisoo la dulmiyey bay ula mid tahay. Waa in loo hiiliyaa Coldoon, loogu hiiliyaa dulmiga lagu hayo, looga hiiliyaa, loogu hiiliyaa intuu wanaag sameeyey, loogu hiiliyaa soomaalinimadiisa, loogu hiiliyaa dadnimadiisa, loogu hiiliyaa kalkaalidda masaakiinta, loogu hiiliyaa runtiisa, loogu hiiliyaa geesnimadiisa. Waxaan codsanayaa asxaabu Facebook maaha, Soomaali oo dhan baan ka codsanahayaa in arrintaas si deg deg ah, si deg deg ah oo deg deg ah walaalkeen dulmiga looga rogo. Codsiga koowaad maamulka xiray baan ujeedinahayaa. Haddii la sameyn waayana codsiga labaad shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Midka saddexaadna waxa weeye Hargeysa iyo inta u dhow oo Somaliland. Aada iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dad kaleoo tiro badan inay arrintan ka hadlaan, ama Facebook ha ka hadleen, ama raadiyaal ha ka hadleen, ama TV ha ka hadleen, ama meel suuqa ha ka hadleen. Ninkaasi maanta tijaabaynu ku jiraa. Waxaynu tijaabo ugu jiraa inaanu xaqa u hiilino iyo inaanu xaqdarrada u hiilino. Waxaynu tijaabo ugu jiraa inaan ummad nahay iyo inaanu ummad ka hooseyno. Waxaynu tijaabo ugu jiraa in aanu daalimiin nahay iyo inaanu daalimiinta diideyno iyo dulmiga diideyno. Shalay sidaad u mudaharaadeen, u kacdeen, u faraxdeen, maantay waxaa la rabaa inaad idinkoo isku duuban aada maya tidhaahdaan dulmi, aada xarigga Coldoon maya tidhaahdaan. Aada iyo aad baan idinkugu mahadinahayaa. Dad badan inay hadlaan baan rajaynahayaa. Inay arrintu aamusnaan ku dhammaato maaha, waayo aamusnaantu waxa weeye raalli baan ka nahay oo kale weeye. Waa ogahay inaan raalli laga ahayn, dadkoo dhan ay diidan yihin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.